Qofkan ka dhigaan jecelahay. Stuudiyaha waad joogtaa, daqiiqadaha ugu dambeeya maxaa ku daraysaa?
Macalina, waxaan ku darayaa dee hawsha Baydhabo ka socoto oo foolxumada oo Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku wada deegaankiisii oo mataqaanaayey oo qaabta daran ummaddu la yaaban tahay oo dee mataqaanay masiirka Mainlandba ku tutumanayo, uusan mataqaanay wax aanan mataqaanaayey aanan oo dadka shacabka Soomaaliyeed aan qabanin oo dadka dee Digil Mirifle aan qabanin oo weliba dee dadku weliba waaqaca hadda lagu jiro abaaraysan yihiin oo dadka iska tibaaraysan yihiin, inuu yacni maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa sii dhammaanayo oo mataqaanay qorax gobolka sii dhacaysa oo kale ah oo wixii 2 bilood u harsan tahay inuu haddana ku jiro oo weliba jikadii Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro, waa waxa dee aad iyo aad nasiib darro u ah weeye oo dadka Mainland u soo hoye weeye. Waxay ahayd maanta oo kale Lafta Gareen inuu yacni calankiisa babado oo saaxadda siyaasadda uu mataqaanaa ka soo muuqdo, meeska ka soo muuqdo oo mataqaanaaye dadku masiirka hogaaminayo oo mataqaanaaye oo talada hogaaminayo. Ilaa waxay ahayd oo miiska soo fariistay ahayd, maanta soo fariistay ahayd. Maanta xitaa Mahad Salaad baa ka simcad badan oo mataqaanaaye habba meel marmarayo oo kaamiradu qabanaysa. Asagii mataqaanaaye deegaankiisii god buu ku riday. Maanta waxay ahayd yani mataqaanaaye 79-ka xubnood oo jaangooyaha mataqaanaaye doorashada Soomaaliya inuu yani meesha ka maqan yahay oo weliba dee uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud anaa deegaankii anaa dadkaas matalaya oo dadkaas yani kilkisha ku jiraane daaradu inta kala qaybsada qaybsada inuu yidhaahdo. Dee maanta lagama filin, Lafta Garan lagama filin. Waxay inuu maandhee samaysto inay waxay ahayd mataqaanaaye deegaamada sixirtay ahayd inuu yani mataqaanaa berri uu shir jirahay ku qabto oo yidhaahdo mataqaanaaye waa ka baxay mataqaanaaye xisbigaas waa ka baxay oo Xasan xisbigaas waa ka baxay, inuu yani marka shacabka Soomaaliyeed iyo dadka la Mainland degan dhiirigelin bay heli lahaayeen mataqaanaaye waa aad iyo aad buu dabaaldegi lahaayeen maalintaas hadduu yani Lafta Garan ku dhawaaqo. Waxaan aaminsanahay hadduu Lafta Gareen kelmaddaa dhihi lahaa inay yani dadka israaci lahaayeen oo mataqaanaaye dadkan mucaaradka Xamarka qayqaylinay oo jikada Xasan Sheekh Maxamuud ku jira inuu yani guri ku dum lahaa oo daaska Xasanoo malay uu ku dum lahaa, moogtahay. Anu dee saasaan aaminsanahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax dadkaas wax u wado deegaankiisu Xasan Sheekh Maxamuud ka muuqan lahaa oo maanta deegaankiisa suu ogyahay waa la ogyahay. Maanta inay Habargidir ay dhagaxa tuurayso sida Falastiintii maanta dhagaxa tuurayaan oo weliba dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay weliba iyadoo bir Ramadaan lagu jiro inay yacni rasaas nolol loogu jawaabayo, ummaddu waa arkaysaa, moogta. Dadkaas Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaban lahaa, moogtahay. Markaanu Lafta Garay waxaan leeyahay Lafta Gareen oo baasa dhulka dhig. Haddeer waxa Xasan Sheekh Maxamuud doontiisa sii sarraato haddeer meesha ma jiro. Doorashu waddanka u dareerayaa wayna mataqaanaa masiirkii wasiirka dadka deegaanka oo Koonfur Galbeed oo ummadda Soomaaliyeed u degan tahay oo mataqaanaa gaar ahaan Digil iyo Mirif ay degan yihiin, masiirkii waynu muuqdaa oo meesha ka muuqda weeye. Xasan Sheekh Maxamuud inuu haddana yidhahdo Beedho baan maanta aadaya oo mataqaanaaye halkaasaa godol nabaad ka dhigaya, taasaa iyadoo waxay kala abuuraysaa inuu yani Xasan Sheekh Maxamuud uu xargasiini oo uu sii xirxirayo oo mataqaanaaye uu kusii kicinayo dadka deegaanka kusii kicinayo oo mataqaanaaye dad isku sii dirayo. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu aado waa la yaqaanaa, waa meeshuu mataqaanaaye markuu aadayo Xasan Sheekh Maxamuud dad buu isku diraa oo qabaa'ilka iska hor keenaa oo mataqaanaaye bulshada isnacsiiya oo mataqaanaaye dadkaasu nabadgelyo kuma seexdaan oo mataqaanaaye ma hooyaadaan oo ma hargalaan. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud aada balaaya aada macal.
Waay. Puntland haddaad tihiin, sidee looga arkaa shirka Soomaaliya oo ka maqan Lafta Gareen?
Waa wax aad iyo aad loola yaabo weye, wax aad iyo aad loola yaabo oo nasiib darraa weye oo mataqaanaayey oo Digil Mirifle ku dhacda weye. Digil Mirifle maanta waxay ahayd inuu yacni saaxadda siyaasadda ay ku hogaamiyaan oo madaxweyneyaasha maamul goboleedada sida Puntland oo kale, Jubbaland oo kale, inuu yacni soo gada fariistay ahayd maanta, soo gada fariistay ahayd oo mataqaanaayey meesha mataqaanaayey oo masrax wax lagu goosanayo inay yacni maanta lagama maqaanaada, moogtahay. Magacaa ba bay Soomaalidu tiraahdaa, moogtahay. Marka waxaa qabaa Lafta Gareen weli hadda caybashuu leeyahay inuu yani ama berri uu sirjir hal qabto ama saa dambe sirjir hal qabto yidhaahdo mataqaanaa masiirka Digil Mirif lagama gorgortami karo.
Marka Waxaad leedahay dadka Ilaahay laba laba qof, saddex saddex qofaa u fadhida, Digil Mirifle halaa u fadhiyay, halkiina maanta way gabeen.
dadka deegaanka Halkina waa gabeen, halkina waa gabeen. Weliba mataqan halka meesha fadhiyena waa dee waa nin dee oo abgaal xisaabtan buu ahaa oo waxaanan mataqaanaayey aanan xitaa cod lahayn oo mataqaanaa fargeeti waa la yaqaanaa, moogta. Waa beriga Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka maaliyadda ahaa wuxuu sameynaya waa dee dadkuna waa ka dharagsan yihiin, moogta. Marka waxay ahayd Lafta Gareen mataqaanaa dadkiisu inuu masiirkiisu meesha ilaadsaday ahayd uu yidhaahdo ma iyo maxaa tiri wana loo kala qabsadaa inuu dhahay ahayd mataqaanaa oo ilaahay arbacaro ku barabaa.
Marka Lafta Garan waa nin xaniyaha laga siibo weye, mataqaanaaye wax laga siibo. Hadda anigu de garan maayo nin kaloo siyaasi wax lagu galbaday garan maayo. Ninka hadda Farmaajo la soo socdo maahane, oo ninkaas xaqulkul qalinka aad u yaqaana maahane, laakiin Lafta Gareen waa nin ku dhaxla weeye, waa nin hadalkiisu dee mataqaanaa meel gaarayo. Weliba maanta birshal jir hel qabtaa oo dadka iskugu yeeraa oo dadka bulshada iskugu yeeraa oo godashaas mataqaanaaye dadka kasoo talageliyo weye, moogta macalin. Hadduu saas samayn waayaa, Koonfur Galbeed waa ku days.
Waay, Lafta Gareen marka macnihi maxaa ku dhacay marka? Sidaan maxaa u galay bay kula tahay?
Nafta Gareen waxaa ku dhacay ninka jecel xayrka jecel bay Soomaalida ku maahmaahdaa. Nafta Gareen nin mataqaanaaye xoogaa de shilimaad lagu soo dabo ahaa xoogaa markii yacni marka qofku uu badanaa
Aad iyo aad. Hallo, walaalkaas isaga ah. Dhegaystayaal, daawadayaal, qadka haye, ku soco.
Ha, dhiiranaantii iyo qofku markuu laaluush qaato oo wax u barto, istabamarin u barto, baa mataqaanaa qofka qayibkaa ka taga, moogtaha. Lafta Garan saa wax u garan baan qabaa, baa mataqaanaa dhaqaalaha fara badan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka urursanayo oo mataqaanaayey uu kusoo dabayo oo mataqaa kusoo dabayo, kusoo dabayo, kusoo dabayo. Marka yacni kalluunka marka la dabo oo yacni mataqaanaayey oo samaagta loo yaaciyaahu, wuxuu ku soo dhacaa samaagtu ku soo dhacaa, moogtahay, oo mataqaanaayey.
Xasan Sheekh Maxamuud nin gacan adag weeye, waa maysar. Marka bilaash kharash uma dhiibaa leedahay, bilaash kharash uma dhiibo.
Bilaash ma dhiibo, bilaash ma dhiibo. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtu bixinayaa waa lacag uu dan uu rabo inuu dantiisa ku fusho weeye, moogtahay, oo wuxuu rabaa lacagtaasu bixinayo inuu yacni danta kusoo fusho oo dadka isku diro oo labadii walaala ah oo mataqaanaa colaad u kala abuuro oo isku diro rabaa, moogtahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ogyahay, ummaddan waa ogtahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yacni laaluushka aad u bixiyo oo mataqaanaa dadka oo isku diro oo kula dacoodka weliba mataqaanaa dadka mataqaanaa kala ra'yi duwan wuu u kala warramaa. Sida moogtahay, hebel saasuu ku lahaa, kuma waa kaa xun yihiin. Waa adugu waa sheekadii dumarka oo kale, iska celinaya iska celiyo kale wey macal soo moogdi. Marka taasaa keenaysa, moogtahay, Lafta Garan taasuu kaga faa'iidaystay Lafta Garan. Marka wiil jaanis waa u furan hadda Lafta Garan. Waana anigu hadda waxaan qabaa Lafta Garan inuu yacni company limited yahay oo daara Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jeexday oo mataqaanaayey oo ganacsina ka samaystay. Haddeer mataqaana hadda Lafta Garan waxaa qabaa inuu doonta hadda ka boodo, doonta Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka boodo oo yidhaahdo Xasanow kusoo fariiso hooyadaa, uu yidhaahdo kusoo fariiso Xasanow, oo yidhahdo masiirka dadkayga aan matalo oo Koonfur Galbeed aan matalo baan mataqaanaaye masiirkeeda ka tirsanaya, inuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud u dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka qalbadaa jab lahayd qax baa ku dayay Xasan Sheekh Maxamuud soo macal. Marka anigu waxaa qabaa waa inuu yacni mataqaanaayey doonta haddeer mataqaanaa Baydhabo uu leeyahay shir baan qabanayaa, waa inuu hadda kala hormaraa.
Way haatan haddii Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu ka dego eraboorka, Lafta Gareen uu kusoo dhoweeyo, sidaasay ugu dhammaatay marka Lafta Gareen iyo dadkiisii, soo maa?
Waa ku daayey, waa ku daayey. Waxa dambe mataqaanaaye rajaha ka sugo, waa ku daayey, waa ku daayey.
Marka maxaa looga baahan yahay ugu dambayntii ka hor?
Waxaa looga baahan yahay intuusan Xasan Sheekh Maxamuud imaanin ama maanta ama beri subax oo mataqaanaaye weliba shir jiraahay qabtaa ah oo dadka iskugu keenaa, uu yidhahda xisbigii oo mataqaanaayey oo xisbigiina waa ka baxay TSB, xisbigiina waa ka baxay. Shacabka Koonfur Galbeed ee Mainlandna waxaan ugu baaqayaa inay yacni gudashaas aan dhigay inay kasoo qayb galaan. Turxaan bixintii iyo mugdigana annaga iyo shacabka Koonfur Galbeed noola kala sheekeeyena waa dhammaatay, waana mataqaana kubadda dhulkaan dhigay. Waa ina mataqaanaayey garoonka wayna la faarujiyaa, wayna mataqaanaa dadka Koonfur Galbeed ee masiirkeeda ka tirsan. Kelmaddaas hadduu yidhaahdo waa loo riyaaqayaa, dal iyo dibadba saasaa loogu riyaaqayaa. Maantaasaan waxaa qabaa in Lafta Gareen u kala xirnaanaysa Facebook, u kala xirnaanayso oo TikTok u kala xirnaanayo oo mataqaanaayey wax walba TikTok u kala xirnaanayaan maalintaas qabaa. Laakiin hadduu Xasan Sheekh meesha ka dego uu yidhaahdo waa iskugu yeeraya, godad baan mataqaanaayey baan dhigayaa, maalintaas Lafta Gareen waa ku daayay oo waxoogaa naf yar baa ku jiray oo si mataqaanaayey laguhu firqfir ka siinayay. Hadduu kala hormaro Xasan Sheekh hadduu kala hormaro, waa ku daayay Lafta Gareen, waa ku daayay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay oo ka soo jeeda Puntland, ma arkayse maamul goboleedka Soomaaliyeed, oo ma arkayse macnihii stuudiyaha macnihii marti inoogu ahaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo.
Cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qola la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.